Fadlan subscribe dheh channelka, sidoo kalena gambaleelka furo si uusan ku dhaafin wararka muhiimka ah ee aanu halkan soo gelino.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, Rabadaan Kariim meel walbo aad joogtaan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn ee Bidhaamiya TV. Waxaana ka mid noqonaya qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Baardheere oo ka hadlay fatahaada webiga Jubba ee uu ka geystay degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 1 milyan ugu deeqday dhibaatadii ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Kiisaska COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya oo kor u dhaafay 600 oo kiis. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre oo beesha caalamka kala hadlay arrimaha dalka Soomaaliya. Safiirka UK Soomaaliya u fadhiya oo sheegay in doorashadii ka dhacday Jubbaland aysan ahayn mid sharci ah. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo 10 tan ah oo gargaara gaarsiinaysa degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo Iimaan Cadow Kaarshe uu diiday xilka qaadis lagu samayn lahaa. Akhbaaraadka caalamkana waxaad ku daawan doontaan daawadayaal madaxweynaha dalka Maraykanka oo eedeyn la yaab le u jeediyey dalka Shiinaha. Waa hagaag dhegaystayaal, isku soo laabasho wanaagsan, kusoo dhowaada markana qodobadaasi oo faahfaahsan. Qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa ka hadlay fatahaada webiga Jubba ee uu ka geystay degmadaasi. Webiga Jubba ayaa ku fatahay degmada Baardheere ee gobolka Gedo kadib roobab xoogan oo ka daayay degmadaasi dhowrkii beri ee lasoo dhaafay. Boqolaal beerood ay lahaayeen shacabka ku dhaqan degmada Baardheere iyo duleedkeeda ayuu saameyn xoogan u geystay fatahaada uu sameeyey webiga Jubba, iyadoona beeraleyda ku dhaqan degmada Baardheere iyo duleedkeeda uu khasaare xoogan uu soo gaarsiiyey fatahaada uu sameeyey webiga Jubba. Sidoo kaleeto fatahaaddu waxay saameyn weyn u geysatay qaar ka mid a suuqyada iyo xaafadaha ku yaala degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Agaasimaha wasaaradda beeraha ee degmada Baardheere Saacid Abshir Cartan ayaa ka warbixiyey khasaaraha inta uu leegyahay ka dhashay fatahaada webiga Jubba uu ku sameeyey degmada Baardheere ee gobolka Gedo.
Aan samaynay beeraha Baardheere hoos yimaada 71 tuulo ayaan soo diiwaangelinay oo fatahaadda ay gashay. 71-ga tuulo waxaan ka soo diiwaangelinay 2270 beerood oo biyihii ka buuxsameen, beerahaas oo loo diyaariyey soonkii cash cropka, qudaarta loo diyaariyey, soonka loo diyaariyey ay kulligeed ku baaba'day. Midda kale waxaa jira matooro, 260 matoor oo biyihii ay ka kormareen.
Sidoo kaleeta qaar ka mid a shacabka ku dhaqan degmada Baardheere ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay saameynta ay ku yeelatay fatahaadda uu sameeyey webiga Jubba, iyagoona ka dalbaday dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaalmo la soo gaarto.
Hooyo degan suuqa magaalada Baardheere, khasaarihii igu yimid wuxuu ahaa iyadoo habeennimo aan ka tagnay meesha, alaabtaydii oo dhan iyo wax alla wixii agab ahaa oo wax ku karsanaynay iyo maxaa la dhahaa dharkanagii iyo alaabtanadii, oo salaadii markuu waaga bariyey biyo ay la tageen baan imaanay. Wixii aan biyihii dhexdooda ka qabanay oo meelaha derbiyada aan ka qabanay ma ogiyo, wixii kale waa la tageen. Marka khasaaradaasay ii keeneen. Raashinkii waa igala tageen, weelashii waa igala tageen, caruurtii dharkoodii iyo dharkanagii hal xaba kama hayno. Marka khasaare badan bay aniga qoyskayga ay u keeneen.
Annaga haddii aan reer Baardheerana, runtii wixiinu qabsaday Ilaahay subxaana wa tacaala baa og. Fatahaadii 97-deed ka dambe horta biyo intaan gaaray weli maana arag. Runtii Ilaahay subxaana wa tacaala noo gargaaray ma warteed, qofka noo gargaaray weli maana arag. Gobollada kale markay fatahaadda ka dhacday waa loo gurmadaa, sidii muxuu ahayday Shabeellada Hoose oo kale, Shabeellada Dhexe oo kale, Hiiraan, hadda Qardhoo kale waa loo gurmadaa. Annaga wax noo gurmanayo Ilaahay subxaana wa tacaala kahin horta ma laha. Meelaan ka tirsanahay waa lama yaqaanabo. Maxay tahay? Ma Jubbaland baan ka tirsannahay? Dhinac bay naga garaacaysaa dowladdii waatano ayada la sheegaya inay nafteeda waxba nooma hayso. Ilaahay kuma qaada tahay meeshii kale oo cid kaloo noo maqanna ma jirto. Waxa meeshaan ka dhacayna wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu og yahay weeye. Haddaan qaylinno, haddaan si walba u hadalno, haddaan si kasta yeelno, wax noo soo gurmaday iyo wax xaggee joogaan naleeb hataa ma laha. Kuwa kale waa loo tacasiyey, annaga dadka naga dhintay iyo dadka wax ku dhacday lama helo. Corona virus hadda waxbaa loo soo shubaa la yidhaha, baalla wax loo keenaa la yidhaha, annaga waxaas waa kama hayni. Fatahaadii ka dhacday horta beer dhaqan oo Ilaahay abuurtay horta xaaraan bay ka tahay, horta ma jirto. Wax beer ah oo aslanba gobolka Gedo ku yaallo oo webi ah.
Xaaraan bay ka tahan ku yidhi ani geed liin inuu baxsaday waa laga yaabaa.
Fatahaadan uu ku sameynayo webiga Jubba degmada Baardheere, islamarkaasina khasaaraha kala duwan uu u geysanayo shacabka ku dhaqan degmada Baardheere, ayaa ah mid soo noqnoqotay, iyadoona aysan jirin cid xil iska saartay, iyadoona dowladda federaalka Soomaaliya haatan looga fadhiyo in ay wax ka qabato fatahaadaasi kusoo laalaabatay degmada Baardheere ee gobol. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa lacag dhan 1 milyan oo dollarka Maraykanka ah waxa ay ugu deeqday maamulka Puntland, gaar ahaan fatahaadii ka dhacday magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa xaqiijiyey in ay guddoomeen islamarkaasina ay soo gaartay adduun lacageed dhan 1 milyan oo dollar oo ka timid xukuumadda federaalka Soomaaliya. Wasiirka maaliyadda Puntland Xasan Shire Cabdi ayaa uga mahadceliyey xukuumadda federaalka Soomaaliya deeqdan ay soo gaarsiiyeen, waxaana uu sheegay in sida ugu habboon ay u gaarsiin doonaan shacabka Soomaaliyeed oo ay saameyntu ka soo gaartay daadadkii ku dhuftay magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Inta la xaqiijiyey, daadadkii ku rogmaday xaafadaha magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar ayaa waxaa ku geeriyooday ilaa lix ruux, halka ay ku hantibeeleen boqolaal qoys, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta degmada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar. Wasaaradda caafimaadka Soomaaliya ayaa maanta xaqiijisay in ay kordheen dadka uu ku dhacay cudurka COVID-19 ee gudaha dalka Soomaaliya, islamarkaasina kiisaska la xaqiijiyey gudaha dalka Soomaaliya ay kor u dhaafayaan ilaa 600, waxaana wasaaraddu ay sheegtay in ay ka bogsadeen dad kale. Wasaaradda ayaa warbixinteeda maalinlaha ah ku sheegtay in dalka laga helay 19 xaaladood oo cusub oo COVID-19 ah, kadib baaritaano lagu sameeyey dad badan oo lagu arkay astaamaha cudurka COVID-19. Wasiiradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Fawziya Abikar Nuur ayaa sheegtay in ay ka bogsadeen xanuunka 11 qof, waana tiradii ugu badnayd oo ay dowladdu maalin qura ay shaaciso in ay xanuunka ka bogsadeen. Guud ahaan waxaa haatan cudurka ka bogsaday, sida ay shaacisay wasaaraddu, 31 qof oo qabay cudurka COVID-19. 19-ka kiis ee cusub ee maanta ay ku dhawaaqday wasaaradda caafimaadka ayaa 18 ka mid a waxay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, halka qofka kalena uu ku sugan yahay maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maalintii labaad oo xiriir ah wasaaraddu ma aysan shaacin wax dhimasho ah oo la xiriirta cudurka COVID-19. Tirada dhimashada ayaa weli taagan 28 qof. Tirada guud ee xaaladda COVID-19 ayaana haatan cagaynaysa dadka laga helay gudaha dalka Soomaaliya 601 qof. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo mas-uuliyiinta Midowga Afrika, IGAD, Qaramada Midoobay, Midowga Yurub, Turkiga, Ingiriiska iyo Maraykanka ayaa mareegta internetka ku yeeshay kulan heerkiisu uu aad u sarreeyo, kaasi oo looga hadlayay arrimaha Soomaaliya. Kulankan ayaa looga dooday horumarka ay ku tillaabsatay dowladda federaalka Soomaaliya, caqabadaha jira iyo tillaabooyinka xiga ee dib u kabashada dalka Soomaaliya. Xasan Cali Kheyre waxa uu sheegay in hoggaanka dalka ay ka go'an tahay dib u habaynta hay-adaha dowladeed iyo in lagu taagnaado waddada dib u kabashada dhaqaalaha iyo in lagu guulaysto Soomaaliya oo nabad iyo barwaaqo ah. Dhammaan mas-uuliyiinta ka qayb galay kulanka ayaa ballan qaaday in ay sii wadayaan taageeridda dowladda federaalka Soomaaliya ay la garab taagan yihiin si loo gaaro, ayay yidhaahdeen, himilooyinka ummadda Soomaaliyeed. Safiirka UK u fadhiya Soomaaliya Ben Fender ayaa sheegay in doorashadii lagu doortay madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe bishii Agost ee 2019-ka ay ahayd mid aad u ciladaysan. Safiirka ayaa hadalkan ku sheegay qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka oo uu kaga jawaabayay bayaan 28-kii bishan ka soo baxay saaxiibada caalamka ee Soomaaliya oo lagu taageeray heshiiskii Axmed Madoobe iyo dhinacyada siyaasadda ay isku hayeen oo 23-kii Abriil ka dhacday magaalada Nairobi. Dowladda UK ayaa ka mid ahayd dalalka bayaankaasi lagu saxiixay inay qayb ka ahayd, hase yeeshee warkan cusub ee ka soo baxay safiirka ayaa u muuqda mid uu kaga falcelinayay dood arrintaasi ka dhalatay. Fikirkaygu waxa uu yahay Soomaaliya si la mid ah dalalka kale waxay u qalmaan in ay hogaamiyaashooda ku doortaan doorashooyin xor ah, dhexdhexaad ah iyo mid sharci ah. Hanaankii doorasho Agosta ka dhacday magaalada Kismaayo lagu doortay Axmed Madoobe waxa ay ahayd, ayuu yidhi, mid ciladaysan. Waa wax wanaagsan in la arko in ay heshiiyeen dad horay siyaasadda ugu xifaaltamayay, hase yeeshee siyaasad si dhab ah loogu dhan yahay, ha noqoto mid deegaan iyo mid qaran, waxay u baahan tahay intaasi in ka badan. Waxaan caddaynaynaa in doorashadii ka dhacday Jubbaland, ayuu yidhi safiirka, in ay ahayd mid ciladaysan, balse waxaan soo dhoweynaynaa heshiiska ay wada gaareen Axmed Madoobe iyo qaar ka mida madaxda mucaaradka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa toban ah oo ay ugu talagashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo gaarsiin doonta maalinimada beri ah. Dowladda federaalka ayaa deeqdan ay ugu talagashay degmada Baardheere ee gobolka Gedo waxay iskugu jirtaa marakaneecooyin, daawooyin, soolaro iyo weliba raashinka noocyadiisa kala Duwan. Magaalada Baardheere waxaa dhowaan ku fatahay webiga Jubba, kaasi oo khasaare lixaad lagu geystay beeralayda ku dhaqan degmada Baardheere iyo weliba qaar ka mid ah xaafadaha degmada Baardheere. Dowladda Soomaaliya ayaa gargaar ugu horreysay waxaa lagu wadaa in maalinimada berri ah ay gaarsiiso degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarsha, ayaa gebi ahaanba kasoo horjeestay islamarkaasina qaadacay xilka qaadisuu ku sameyn lahaa gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo, Cismaan Nuux Xaaji Macalimu. Gudoomiyaha degmada Garbahaarey ee xarunta gobolka Gedo, Iimaan Cadow Kaarshe, ayaa sheegay in uusan sharci u haysan Macalimu inuu xilka ka qaado, waxaana uu sheegay inuu yahay gudoomiyaha saxda ah ee degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Kulan maanta ay iskugu yimaadeen gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gedo Macalimu iyo qaar ka mid a bulshada ku dhaqan degmada Garbaharey, islamarkaasina uu goobjoog ahaa gudoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe, ayuu si cad uga soo horjeestay, waxaana uu sheegay in uusan aqbali doonin xilka qaadis lagu sameeyo, isagoona sheegay inuu yahay gudoomiyaha degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo. Macalimo ayaa shalay gelankii dambe gaaray degmada Garbaharey ee xarunta gobolka Gedo, waxaana lagu wadaa inuu xilka ka qaado gudoomiyaha degmada Garbaharey Iimaan Cadow Kaarshe, balse waxaa hadda muuqata in gudoomiye Iimaan Cadow Kaarshe uu arrinkaasi ka biyadiidan yahay. Waa hagaag dhegeystayaal, halkaad warkaasi ka dhegaysanaysaan waa Bidhaamiya TV. Iminkana akhbaaraadka caalamka. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Arbacadii sheegay in qaabkii Shiinaha ay ula tacaaleen cudurka COVID-19 ay caddayn u tahay in xukuumadda Beijing ay samayn doonto wax kasta oo ay awoodo si ay u lumiso doorashada madaxweynaha ee bisha Nofembar ee ka dhacaysa dalka Maraykanka. Waraysi uu siiyey Trump Reuters isagoo ku sugan xafiiskiisa ayuu ku sheegay in uu eegayo tallaabooyin kala duwan oo China uu ku marsiin karo ciqaab la xiriirta cudurka COVID-19. "Wax badan ayaan samayn karaa," ayuu yidhi Trump. Trump ayaa Shiinaha ku eedeeyey cudurka safmarka ah ee COVID-19 ee dalka Maraykanka ku dilay in ka badan 60,000 oo qof, islamarkaasina dhaawac xoogan gaarsiiyey dhaqaalaha Maraykanka, taasi oo wiiqday rajadii dib u doorashada Donald Trump. Waa hagaag dhegeystayaal, guud ahaan warkii aad ka daawanayseen Bidhaamiya TV waa naga intaas. Rabadaan kariim, nabadgelyo.